Dhownahay.
Waayahay, aan kugu hormaro Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka, waxaad ka mid ahayd xildhibaanada qaabka loo soo xulay xildhibaanada maamulka Jubbaland oo hadda Xildhibaan Geele uu ka mid yahay dhaliilsan. Bal marka hore noo sharax arrimahaas iyo arrintan mooshinka siday ku timid.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan waan salaamaya walaalkay Geele, waan salaamaya. Annagu waa sax dadka dhaliishan aan kamid ahay. Waxyaabaha aan ku dhaliishanahayna ma aha shaksi aan necbahay inuu ku jiro, inuu shaksi aan si gaara aan maaragtay u beegsanahay inuu ku jiro. Keliya waxa weeye dastuurka dalka u yaal ayaa waxaa dhigaya degmooyinka dalka waa kuwii 91-dii. Taa waxay meesha ka saartay 81 degmo oo marxuum Cabdullaahi Yuusuf madaxweynihii hore iyo Sheekh Shariif ay saxeexeen ayay meesha ka saartay, oo xataa gobollo ay ku jireen. Marka qodobka isaga ayaan isleeyahay waa la jibiyey kadib markii lagu soo daray degmada Salagle iyo Xagar xubno ka socdo, lagana tegay degmooyinkii kale ee 80-ka ahaa ee ay qaar badan oo kamid a ay jubbooyin ku yeeleen, sida Xaramka, Raaskambooniya, muxuu ahaa, Reer Xaani, Buurdhuubo, degmooyinkaas oo dhan in laga tegay. Marka waxaan u aragnay cadaalad xumo in dadkii Soomaaliyeed lagu kala fogeynayo. Waxaa kale oo meesha ku jira mabaadi'da federaalka ee dalka, qodobka 50aad ee dastuurka wuxuu dhigayaa in madaxweynaha dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada markaa la dhisayo la doorto. Walaalkeena Axmed ee hadda meesha hogaanka ka ah lama dooran. Waxaa weye waa tii uu madaxweynaha Soomaaliya intuu tagay ou lahay laga bilaabo maanta waxaa lagugu yeerayaa madaxweyne. Marka haddii sidaa ay u fudud tahay oo madaxweynaha wareegta uu ku bixin kara madaxweyne kale, waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed aan la xiiqino cadaadaba hadda shiraa ka socday uu tago uu yidhaahda madaxweyne hebel baa ah, oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe u tago oo yidhaahda madaxweyne hebel baa ah. Marka mabaadi'dii ee dhabta aheed ayaa loo gafay. Marka waxaan doonaynaan ujeedadayna waxaa weye qof kale iska fogeyntiisa iyo qof ku-xumayntiisa midna nagama ah. Gobolada Jubbooyinka waa gobollo qani ah, waa gobollo Soomaalida shanta beelood Soomaaliyeed ay wada degan yihiin oo weliba si siman ay wada degan yihiin. Ma doonayno markaas in dadkayna miina loo aaso oo cadaalad xumo lagu dhex sameeyo oo nidaamkii federaalkana la qaloociyo. Intaasaa sabab u ah waxaan mooshinka u qinay.
Waay, waa kugu soo laabanaya, aad umahadsan tahay Xildhibaan Geele Maxamed Aadan. Adigu maxay idinla tahay arrintan idigu eedeynayo?
Bismillah. Walaalow, horta waxaan salaamahayaa dhammaan dadka Soomaalida oo idaacadda dhegaysanaya iyo ninkan walaalkay oo qadka ku jiro Jeesow ah iyo adiga. Intaa kadib waxaan aada ugu xumahay nin weyn oo Ilaahay abuuray oo bini aadana, mas-uuliyad umadeedna ay saaran tahay. Ma jecli sida uu walaalkay u hadlayo inaan u hadlo haddayna duruufa kalifin. Waxa weeye maamulka Jubbaland wuxuu ka mid yahay maamulada dalka, cidna marti uma aha. Dastuurka federaalka aana fasaxaya in ay dadka deegaanka degan maamulkooda samaysan karaan, madaxdooda dooran karaan, baarlamaankooda dhisan karaan. Intaa haddii aan ka dego, Jeesow wuxuu sheegay inuu maxaa la yidhahdaa Buurgaabo degmo tahay oo Hebeley degmo tahay oo Xarunka degmo tahay. Horta degmada Xagar waxay ka mid tahay degmooyinkii dawladdii Soomaaliya ay magacaawaday bay ka mid tahay. Soomaalina way og tahay 8dii degmo oo Galhareeri ay ku jirto, o Bardaalo ku jirto, o Xagar ku jirto oo madaxweyne Maxamed Siyaad ugu dambeysay uu magacaabay bay ka mid ahayd. Salaglana waxaa la keenay dikareeto uu ku magacaabay madaxweyne Maxamed Siyaad. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf maalinkii uu ansixinayay Shariif Xasan iyo Cali Maxamed Geedi way fadhiyeen.
Anigana goobjoog baan ahaa iyo rag badan oo aan ka mid ahay oo xildhibaano iyo wasiirro aanu xilligaa ahayn. Markii dikreetada la keenay iyay saddexdooda si siman u aburufalgareeyeen. Waxaa nasiib darro ah ninaan xogogaal ahayn, dalkana aqoonin una dhalanin, cadaalad darradana isaga wada. Hadduu yidhaahdo waa cadaalad baan anigu ka shaqaynayaa, aad baan ugu xunnahay.
Yaad ula jeedaa xildhibaan, yaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa Daahir Amiin Jeesow baan ula jeedaa. Daahir Amiin Jeesow waa reer Hiiraan, waa Gaal Jecel, duqa qablu ka yimid.
Waxaa barnaamijkan xakameeno.
Marka Gaal Jecel dalkan waa joogaa, waa degan yahay, xildhibaanuu ku leeyahay, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ay leeyihiin.
Xildhibaane, adoo raaliya, arrinta qabiilka ka gudub.
Haddii cadaalad darre lagu sameeyey iyagaa idaacadda ka hadli lahaa. Amiin Jeesow oo reer Hiiraana inuu ka hadla anigu waxaan u arkaa ceeb. Waxaa kaloo aan ceeb u arkaa haddii federaalka Soomaaliya anagu deegaan baan u haysanaaye qabiil ay tahay, haddee Jeesow waa la weydiin doonaa. Anigu waxaan u haystaa oon aaminsanahay federaalka Soomaaliya inuu ku salaysan yahay yaa wada degan, yaa wax wada leh. Haddii Jeesow uu ka hadlayo maxaa la yidhaahdaa Beerxaani ama Kismaayo ama Buurgaabo, waxay noqonaysaa inaan Gaarisana ka hadlo, Jigjigana ka hadlo, Qabridaarana ka hadlo, Xudur iyo meesha la yidhaahdo Ceel Berdi iyo Yeed iyo Aate inaan ka hadlay noqonaysaa. Marka waa ka xishoonaynaa, Soomaali baan nahay. Jeesow xildhibaannimo anaa ugu horreeyey, dawladdu waa hadda ka tirsan yahay, dadkii soo dhisay baan ka mid ahay ee xildhibaanada ahaa, dadkii wasiirada ka soo ahaa baan ka mid ahay. Dastuurkii federaalka ahaa ee kumeel gaarka ahaa iyo dastuurka hadda qoran midkoodna meel uu ka soo gelaya awood uu baarlamaanka uu leeyahay inuu kaga hadlo dhismaha maamul goboleedyada, haddii Jeesow uu ii sheego waa qaadan doonaa.
Waayahay, waa kugu soo laabanayaa xildhibaan.
Aan dhameeyo dhismaha iyo awoodda baarlamaanka 61 ilaa 70 qodobada dastuurka federaalka kumeel gaarka ah, qodob ka mida ama baarigaraaf ka mid a oo awood siinaya baarlamaanka inuu dhismaha maamul goboleedyada ka hadli karo oo diidi karo oo xog u qaadi karo, haddii uu Jeesow ii sheego waa qaadanayaa oo waa marxab baan leeyahay. Haddii aanan jirin, waxaan aaminsanahay dad shisheeyaa oo diidan Soomaaliya inay dib u midowdo, qabaa'iladii kala tegay laysku soo celiyo, deegaanadii Soomaaliyeed laysku soo celiyo, dad diidan oo lasoo kiraystay inay yihiin kuwa mooshinka wadaan aaminsanahay. Ma aaminsani inay xildhibaano qaran yihiin, ma aaminsani inay mooshinka iyo dib ugu yegleelka dowladnimadii Soomaaliyeed inay ka shaqaynayaanna ma aaminsani.
Waa aragtidaada.
Jeesow waxaan rabaa qodobada uu sheegayo ee dastuurka u siinayo ee awoodda u siinayo inuu mooshin ka geeyo, inuu caddeeyaan rabaa, uu yidhaahdo qodob hebel, baarigaraaf hebel baa noo ogol.
Waayahay xildhibaan,
Haddii uusan lahayn arrin, waxaan aaminsanahay dana shisheeye dad u adeegayo oo inay Soomaaliya dib u noolaato, dowlad u noqoto, dad diidan inay Jeesow iyo tiimkiisa soo kiraysteen baan anigu aaminsanahay.
waayahay, waa ku maadsanta aragtidaada ku jiro qadka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ka waran
Walaalkay Geelle waa mahadsan yahay. Anigu sidoo isaga hadda uu aflagaadoonayo ma aflagaadoonayo shuruucda dalka u taallay iyo waxaan u hogaansamayay iyo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo haddee madaxdiisaan ahay. Haddii uu igu fogaadana aniga hadda dul weynaan u leeyahay. Geelle aniga isaga xildhibaanadii hore aan iskala mid aheen. Dastuurkan hadda la qoray baarlamaanka Soomaaliyeed maalintii la dhaarinayo lagu hor ansixiyey oo lagu hor dhaariyey ee aniga aan kamid ka noqday, asagana uu kaga heray. Aniga sooma qorin, waxaa lagu soo qoray Garooga iyo waad ogeed Gaalkacyo 2 iyo muxuu roadmapkii uu kasoo baxay. Qodobka kamid ah dastuurka wuxuu leeyahay mabaadi'da, wuxuu ka hadlayaa federaal. Qodobka 50aad farqadiisa xarafkiisa a, maamul kasta ee heer gobol ama heer federaal waa in ay haystaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Jubbooyinka waxaan aaminsanahay inay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay haystaan, maadaama qodobada aan
Halkaa
arrintan.
ay ku xadgudbeen.
halkaa ku istaag Jeesow, halkaa ku istaag, maya, halkaa ku
Waa ku xildhibaan Geela u kaadi markaan
Aan ka hadlo haddii kale aan ka hadlo
istaag. War ma shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland degan miyaa dagaalsan oo diidan mase awood
aan ka
asmaqalna xildhibaana.
qodobka isaga ma baarlamaankuu siinaya awoodda mase shacabka uu siinaya?
Geelle aan hadlo, war dhegayso, aan ka hadlo.
Ii sheeg.
Markaa qara haddii aad cayaalnimo usoo shaqo tagtay ii sheeg, waa kaaga baxaya meesha.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wado.
Maye, maye, inaan wada hadallaan rabaa ee qodobka dastuuriga fasir.
Haddaad inaan wada hadalna Geelle Saliid Geelle, haddii inaan wada hadalna aad rabto, markaaga qaada, markaygaan qaadanaya.
Ma shacabka ma
Walaaltinimada sidaas iyo doodaa noogu socot.
aaday u fiican tahay, laakiin waxaan rabaa qodobka inaad caddaystaan rabaa.
Aan kaa hadlo. Waxaan kuu sheegaya qodobadiisii weydiisiyaan kuu sheegayay. Waxa weeye qodobkaas wuxuu leeyahay nidaamka federaalka oo jira waa inuu haystaa kalsoonida shacabka. Waxaa kaloo oo jira qodobka 49aad farqadiisa koowaad iyo ilaa shanaad, wuxuu ka hadlayaa nidaamka federaalka loo fulinayo. Anigu xilligaan hadda aan joogo waxaan ka mid ahay guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka ee baarlamaankaan ka mid ahay. Waxaan ogsoonahay in haba yaraateen qaabkii federaaleynta marnana ay wadadeeda kusoo dhaceen Jubbooyinka. Waa riisan garaynayaa. Madaxweyne ma magacaabi karo Geelow, madaxweyne ma dhihi karo madaxweyneow adiga maanta lagaa bilaabo madaxweynaad tahay. Heshiiskii Addis Ababa ayuu hogaamiye ku noqday Axmed, oo aniga ruuxayga aan ogolahay inuu hogaamiye loogu yeero. Laakiin Xasan Sheekh madaxweynaha federaalka intuu baxay uu yidhi madaxweynaad tahay. Horta sidaa madaxweyne laguma noqdo. Haddii inaad Axmed madaxweyne uu ku yahay, adigaa yaqaana shaksi
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay,
Waayahay, xildhibaan Daahir, arrintan uu ka dhawaajiyo oo ah
adaa yaqaana
waad
dastuurka.
sidaa aad kula dhaqmaysa.
mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Midda kaloon kuu sheegaya, degmooyinka hadda aad soo Xagar, degmada Xagar waxay ku jirtaa 12 degmo oo dawladdii Maxamed Siyaad Barre ay magacaawday, bolotino ofishaaladeedii ayna soo bixin, dawladda ay ku dhacday ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah Buqdiyaa ka mid ah, Guurceel Buqdiyaa ka mid, sii dhegeysa, Buqdiyaa ka mid ah, Guurceelaa ka mid ah, Maadeeyaa ka mid ah, Buurdhuubaa ka mid ah, waxaa ka mid ah muxuu ahaay degmooyin badan baa ka mid ah oo 12 ah oo aan kuu sheegayo.
Anaa haya bolitino ofisaaladeeda, cid kastoo Soomaali ah baan gacanta ka saaraynaa. May maqli, 12 maahayna sideed bay ahaayeen.
Degmada Salaglana alaaba qirtabay in Axmed ninka la yidhaahdo muxuu ahay Cabdullaahi Yuusuf oo magacaabay. Waxaa laga hadlayaa waa degmooyin, waa sax waaye dekareetadeeda Cabdullaahi Yuusuf madaxweynuhu ahay, laakiin dastuurkii hadda lasoo qoray ee markaad xildhibaanka heedgarooba lagu qoray ee aan wada ogeen ayaa lagu reebay.
Dikareetadeedaa la ma laguma reebin, ma
Fahan hadalkaan fahmaya.
Waayahay,
laguma reebin, laguma reebin.
Aniga ma necbi, aniga dadka Salagle ma necbi, dadka Xagar ma necbi. Taas horta u fahan adiga. Walaalnimada ma aha inaad daawacdid oo aniga aan kaa
Hadda dhama adigu waa dhamaysatay, hadalka ma noo qaybinaysaa?
waayahay, labadiina xildhibaan raalli ahaada. Waxaan rabaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inaan ku weydiiyo.
waxa aan kuu sheegayo oon ka hadlaynaa oon ka doodaynaa oo si daaqiliya oo siyaasiya aan ugu doodaynaa waxaa weeye sidee federaal loo hergeliyaa.
Waxaan ka hadlaynaa hadda waxay tahay arrintan baarlamaanka Soomaaliya dastuurka ma dhiga.
Hadda aad madaxweynaha oo aqoonsanta oo meesha fadhiya dhaho baarlamaan uma baahni, baarlamaan waa xaaraan, baarlamaan waa goosana, baarlamaan waa ka taga. Adeer meeshiid aaday adaa yaqaan. Aniga haddaan Hiiraan ku dhashay, Axmed bu wuxuu ku dhashay Qoraxeey ku dhashay. Waa runtaa, Hiiraanaan ku dhashay.
May maqle,
Waayahay xildhibaan Daahir, waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Gaaljecelka hadda aad leedahay guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka waaye, ilma adeer baan nahay, iska dhaafa gaaljecelka sokooda.
Waayahay, waa ku siinaa xildhibaan.
Axmedna in adeerkiisa uu soo raacay, anna in adeerkeeyaa meesha joogo. Iska dhaaf waxaas oo dhan, ha ku riisan garoobin.
waayahay,
Qoraxay nin ku dhashay iyo nin Hiiraan ku dhashay,
hadalka ma naloo qaybinayaa?
Waaya xildhibaan Daahir, sug, aan ku siiya xildhibaan Geelo, waxyar u kaadi.
Hiiraan ku dhashay, Hiiraan ku dhashay iyo nin Qoraxay ku dhashay, keebaa Kismaayo u dhow? Adeer, anigoo lo iyo geel wada wadana meesha wada tagnay. Walaalnimaha aniga aan ka hadloohaya iyo dowladnimo iyo qarnaan ka hadloohaya. Kenya meesha igu haysay hebel
Hadda ku dhegeysanaa,
Waayahay, xildhibaan Daahir.
xiriirna mana howlaha noocaas, howlaha noocaas
dastuurkiisaan dhegeysanaa, ninkan ugu calaaqadka
Xildhibaan Daahir, waa ku maqlaa, u kaadi xildhibaan Geele.
heer qaran soo noqday, levelkiisa qaran uu soo noqdayaa tahay.
ma hadda.
Waay xildhibaan Daahir, waa mahadsanta. Xildhibaan Geele Maxamed Aadan,
Walaalow, walaalow, may maqlaysaa?
waan ku maqlaa.
Amiin Jeesow dowladna ma yaqaan, dowladna uma jeedo, dowladnimona uma jeedo. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha Jubbaland. Waxaad dooratay 1800 oo qof oo Soomaali ah oo deegaanada Jubbaland ka yimid. Axmed Maxamed Islaan inuu hogaamiye qaato midnimo Soomaaliyeed buu ku raadinayey, ku ogolaaday. Shuruudduna waxay ahayd marka heshiiskaasu buuxsamo in uu madaxweynihiisii ahaato.
Midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliyeed qasab, midnimada Soomaaliyeed qasab ma,
Raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli
U kaadi Daahir, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, u kaadi, ha dhamaysto.
Soomaaliyeed ma aha mid la barbaryaayo maaha.
ahaw. Hadda ha ciyaaro suuqaynin, ha ciyaaro suuqaynin, ha ciyaaro suuqaynin.
Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas.
Haddii aan ismaqalno, waa ku dhegaysanayna, la dhegayso. Midda kale, Amiin Jeesow Xagar iyo Salagle iyo Bu'aale iyo meelna isaga looma dirin, wakiilna kama aha. Amiin Jeesow ninka idaacadda inta soo istaagay, ninka idaacadda soo istaagay, waa
Wakiilaan ka ahay, wakiilaan ka ahay, xildhibaan baan u ahay, wakiil baan u ahay,
Waxaan ismaqalno oo keliya, aan ismaqalno.
dhegayso.
xildhibaan baan u ahay, iigaasaan xildhibaan u ahay, anaa xildhibaan ku ahay.
Hadda waad qaylinaysaa, fiiri,
Waad igu qasban tahay waxaan soo saaray inaad qaadatid. Fahan dowladnimada, fahan.
haddaan kuga qasbanahay, waad mahadsan tahay, Waad mahadsan tahay. Laba nin inay isguursadaan baad qabtaaye, islaamna waa sheeganaysaaye.
Mawduuca barnaamijka aan kusoo laabano idinkoo raaliya.
Waxaad keentay intee ka keentay? Sharcigeed keentay? Yaad xildhibaan u tahay?
Aniga
Xildhibaan Daahir Amiin Jose, Xildhibaan Geele, mawduuca barnaamijka aan kusoo laabano fadlan yana ka bixin.
Muslimiinta oo dhammaa og.
Ma oga, ma oga. Adiga idaacadda soo istaagay,
Ilaah baana ka magangalay inaan waxaa yidhaahdaa, laakiin hal
haddii adiga lagu guursan karo, annaga muslim baa.
Asmaqalna idinkoo raaliya.
Aniga la xisaabtami maa mooryaan waxaan la
Waa asmaqalna idinkoo raaliya marka hore.
In la garaaca ninka aan la xisaabtamayo waa qofka keliya.